Xaqiiqatan waxaan isleeyahay dalladdu waaba waabay ahaydee, waxaan isleeyahay xilligay ugu jilicsanayd bay maanta joogtaa. Waxay soo martay inay ahayd wasaaradda waxbarashada ee Puntland ee ficliga ah ayay soo martay, hadday noqon lahayd waxa weeye tirada ardayda ay gacanta ku hayso, hadday noqon lahayd iskuullada ay gacanta ku hayso, hadday noqon lahayd waxa weeye deeqaha waxbarasho oo ardayda ay u soo ururiso, shahaadada keliya oo muctabarka ah oo ahayd shahaadadii maxay tahe ay bixinaysay dalladda ahliga. Waxaan u soo joogay oo aan xafiiska aan guddoomiye ku-xigeen ka ahaa isku darkii wasaaradda waxbarashada dhammaanba iskuulladu inay wada galaan imtixaanka centralizeka oo hadda la galo. Juhdi fara badan baanu ku bixinay inaanu isu ururino dhammaanba iskuullada Puntland, iyadoo iskuullada imtixaanka galaa markaa aysan ka badnayn afar shan iskuul. Waxaanu gaarsiinay inaan kusoo ururino dhammaanba iskuullada Puntland. Haddana waxa weeye dalladdu waa taageeraha ugu weyn ee wasaaradda waxbarashada runtii la shaqeeya oo kala shaqeeya horumarinta waxbarashada. Waxaa la soo maray waayo tiro badan. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu ku celinno waayaheedii quruxda badnaa haddii Ilaah raalli ka noqdo. Laakiinse waxa aan isleeyahay waxay u khuduucaysaa bahda waxbarashada oo ugu horeeyaan iskuullada iyo mu'asasaadka hoostaga ee dalladdu siday ula shaqeeyaan dalladda. Waxaan ka codsanaynaa dhammaanba iskuullada dalladda in ay u guntadaan in la soo celiyo haybaddii iyo maxay ahaytee dowrkii ay lahayd dalladdu ay lahayd oo mujtamaca u haysay. Waxayna ku xiran tahay sida aad ula shaqaysaan. Waana rajaynayna insha Allahu tacaala si dhow inaad noola shaqayn doontaan, inaan annaguna markaas isu taagno xilkan naloo magacaabay. Markaas ayaanu gudan karaynaa, markaas ayaanu qaban karaynaa wax badan. Waxaa dhici karaa maanta haddii laga hadal siiyo oo si ficliya looga hadal siiyo guddoomiyihii hore ee dalladda in uu eedda ugu faraha badan uu u tuuri lahaa maamulayaasha iyo maxay ahayd mu'asasaadka hoostaga dalladda. Maxaa yeelay dalladdu keligeed isma taagi karto, waxna ma qaban karto. Cidda ay wax la qabanaysaa oo maxay tahay taageerayaasha wahi waa mu'asasaadka iyo iskuullada hoostaga ee mu'asasada weeye. Marka waxaan leeyahay si aan annaguna shaqadayada siday tahay ugu gudanno, waxqabad u muujinno, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala mu'asasaadka iyo iskuulladu inay si dhow noola shaqayn doonaan. Waa uga mahad celinayaa guddoomiyaha hore ee dalladda iyo kuwii ka sii horreeyeyba halka ay soo gaarsiiyeen. Annagana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan halka kasii bilaabi doonno, meel fiicanna aanu gaarsiin doonno oo ka qurux badan maanta meesha ay joogto ayaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Taageeraduna waa dhankiina iyo iskaashiga waxa weeye dalladda iyo iskuullada iyo mu'asasaadka hoostaga hadba siday isu kaashadaan. Waan rajaynayna insha Allahu tacaala inuu meel qurux badan maxay tahay iyo uu noqon doono. Dhammaanba kasoo qaybgalayaashana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin xuduurkiina iyo kasoo qaybgalka. Waxaana kusoo gabagabaynayaa insha Allahu tacaala maalinka maalinkeeda in Ilahay isugu keenkeeno xaflad midaan ka qurux badan, ka agaasin fiican, ka xuduur fiican, waxqabadkuna intaan uu ka fiican yahay ayaan rajaynaya insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya xil wareejinta waan samaysanaynaa inta yarta.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda.
Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.